أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن محمد بن داود الصنهاجي رحمه الله تعالى: باب لا. هذا midkani baabu laa, waa laa baabkeedii. Weli sheekha waxa uu ku dhex jiraa almansuubaatu 15. Inta la kordhigo oo asmaada la kordhigo waa 15 qaybood. Waxau rabaa sheekhu raximahu llahu tacaala halkan inuu uga hadlo laa iyo axkaamteedii. Laadan hadda ka hor waxaanu soo qaadannay iyadoo ka mida jawaasimtii ficilka mudaarica, iyadoo jasminaysa ayaan soo qaadanay. Markaas waxaa loogu magac darayey, magaceeda wuxuu ahaa laa annaahiya. Waa markay tusinayso nahyi, wax lagaa nahyinayo oo lagu diidayo, oo maalan lagu leeyahay laa taqtul musliman. Tusaale ahaan haddaad tidhaahid laa taqtul musliman, ha dilin qof muslim ah. Luqadeenna Soomaaligana waxaanu nidhi waxaadba ku fahmi kartaa ereyga ha ayaa ugu soo horreysa laada naahiyada. Marka la macnaynayo ereyga ha ayaa ugu soo horreynayo: laa taqtul ha dilin, laa tasriq ha xadin, laa takhtab ha xamanin. Ha'daasaa ugu soo horreynaysa laada naahiyada ah. Middani marka waa mid kale, nooc kale wey, waa laa nooc kale ah ee ka duwan laadaas naahiyada ah. Maxaa yeeley waxay ku kala duwan yihiin xagga shaqada. Horta way ku kala duwan yihiin, maxaa yeeley laadaasi waxay ka mid ahayd min jawaasim alficli almudaaric. Laada naahiyada ficlu amarka ma geli jirin, ficilka maadigana ma gasho. Waxay gashaa uun laada naahiyada ficilka mudaarica. Laakiin midda hadda casharkeennan aanu ku qaadanayno magaceeda waxaa la yidhaha laa annaafiya liljinsi, fa hiya mukhtasatun bilasmaa. Magaceeda waxaa la yidhaha laa annaafiya liljinsi, fa hiya mukhtasatun bilasmaa'i. Laadan magaceeda waxaa la yidhaha annaafiya liljinsi. Waxay uga duwan tahay laadii naahiyada ahayd, asmaaday middani khaas ku tahay. Taasina maxay ahayd? Middaasina mukhtasatun bilafcaal bal khaasatun bilmudaaric. Laada naahiyada afcaashay gaarku ah, waxay khaas ku sii ahayd ficilka mudaarica. Marka farqi weyn ayaaba u dhexeeya laadii naahiyada ahayd iyo midda naafiya liljinsi. Laadan markaa shaqada iyadu ay qabanayso, shaqada ay qabanayso waxaa weeye waa shaqadii inna, shaqadii inna wa akhawaatuhaa ay qaban jireen ayay laada naafiya liljinsi ayaduna ay qabataa. Inna waxaanu soo qaadannay shaqaday qaban jirtay: tansibu alisma wa tarfacu alkhabar. Isimkana way kordhigi jirtay, khabarkana way godi jirtay. Laada naafiya liljinsi iyaduna sidaasoo kale ayay u shaqaysaahoo isimkana way kordhigtaa, khabarkana way goddaa, laakiin bishuruudin sita, waa markay buuxiso shuruud lixa. Laadan markay shaqadii ina qabanayso shuruud lixa markay buuxiso ka bacdi wey. Shuruuddaas lixda ah afar shardi ayadaa loo xiri. Laada nafteeda ayaa afar shardi loo xiri. Laba shardina waxaa loo xiri labada ay ku camalfalayso, isimkeeda iyo khabarkeeda. Shuruudda afarta ah ee iyada khaaska ku ah: an takuuna naafiya. Horta waa inay naafiye noqoto. Maxaa la diidi? Inay naahiye noqoto. Horta inay naafiye noqoto waa shardi. Naafiye maxaa loola jeedaa? Inay wax diiddo wey. Af Soomaali ahaan waa inay wax diiddo, inay wax diiddo, inay wax diiddo. An takuuna naafiya wa an takuuna naafiyatan liljins. Waxa ay diidaysana waa inuu jinsi noqdo, liljins. An takuuna naafiya liljins waa shardiga labaad, waa inay jinsi diidan tahay. Jinsi maxay tahay?
Af Soomaali ahaan waa wax guud. Hal shaksi inay diidan tahay maya, lama ogola. Wax guud waa inay diidan tahay, wax guud waa inay diidan tahay. Tusaale ahaan, qaaluu laa dayra innaa ilaa rabbina munqalibuun. Qaaluu waxay yidhaaheen dadkii mu'miniinta ahaa ee Fircoon uu u hanjabay, Fircoon markuu ugu hanjabay oo uu yidhi waa idin layno, waa idin cadaabi, la uqadicanna aydiyakum wa arjulakum min khilaaf wala usallibannakum ajmaciin, lugahayo gacmahan idinka jarjari markuu yidhi, mu'miniintii u hanjabay maxay ugu jawaabeen? Qaaluu laa dayr, dhib ma laha yidhaheen haddii adduunyadan aad nagu ciqaabto, maxaa yeelay innaa ilaa rabbina munqalibuun, annagu xagga rabbigeen ayaan u laabanaynaa oo naciimkii janno iyo ridihii janno ayaan ka helaynaa cuquubadan aadna cadaabaysa. Marka khayrayba noo tahay yidhah, khayrayba noo tahay dhibkan aad noo geysanayso. Marka ulajeeddada waxaa weeye, qaaluu waxay yidhaaheen laa dayra. Waxa la diidayo marka maxay tahay? Jinsu dayr oo dhan, dhib oo dhan ayaa la diiday, dhib oo dhan ba nama haysto, dhib oo dhan nama haysto, jinsi noocuu doonaba ha noqdo, noocuu doonaba ha noqdo, wax dhib ah oo arrintaas ay nagu hayso ma lahan, bal farxaday nagu haysaa. Hadduuba yahay yacni darar fi ddiin, Ilaahay dartii wax naloo dhibayo hadday tahay oo diinta aanu qaadannay ee xaqii aan qaadannay dartii haddii nala ku cadaadinayo, waa farxad iyo nicmo, farxad iyo nicmo. Marka an takuuna naafiya liljinsi, sida qaaluu laa dayr, dhib oo dhan noocuu doonaba ha noqdo, kaasaa la diidan yahay. Waxaa kaloo shardi ah wa an yakuuna nafyuhaa nasan, wa an yakuuna nafyuhaa nasan. Nasan waa bisaad, saadaan akhrinaynaa, nasan siin ma aha, nasan saad. Wa an yakuuna nafyuhaa nasan. Nasan maxaa loola jeedaa? Waa in diidmada jinsiga ay diidan tahay diidmo go-an waa inay tahay, bimacnaa ixtimaala la diidan yahay. Yacni waxay ku fasirmi kartaa naafiya liljinsina way noqon kartaa, naafiya lilwaxdana way noqon kartaahoo hal shaksina way diidi kartaa, shaki shakigaa looma baahno. Naafiya liljinsi oo nasan oo cad oo go-an waa inay noqoto, oo ixtimaal aysan ahayn, ixtimaal aysan lahayn. Shardiga afraad, wa an laa yadkhula calayhaa xarfu jarin, waa in xaraf jaar uusan gelinna waa shard. Haddii xaraf jaar uu galo, falaa tacmalu shay-an, waxba ma camal falayso. Maalan waxaad tidhi ji'tuka waan kuu imid bilaa zaadin, sahay la'aan ayaan kuugu imid. Ji'tuka bilaa zaadin, laadaasi laa tacmal shay, bal muhmala, waa muhmalo laadaasi, wax shaqaa qaban mayso, leannahu shaqadii maxaa u diiday? Xaraf jaaraa galay, bi aa gashay, ba'daasoo xaraf jaar ah ayaa galay. Ji'tuka bilaa zaadin, wax shaqaa yeelan mayso. Afartaas shardi iyaday khaas ku yihiin laada. Waxaanu nidhi an takuuna naafiya, wa an takuuna naafiya liljinsi, wa an yakuuna nafyuhaa nasan, waa inuu go-an yaho ixtimaal uusan lahayn, wa an laa yadkhula calayhaa xarfu jarin, xaraf jaarna waa inuusan gelin. Hal shardina waxaa loo shardin labada ay ku camal falayso, waa isimka iyo khabarka, an yakuuna macmuulaahaa nakiratayn, labada erayoo ay ku camal falayso waa isimka iyo khabarkee, inay nakiro noqdaanna waa shardi. An yakuuna macmuulaaha nakiratayni, labada shay ay ku camal falayso waa inay nakiro noqdaan labadoodaba, labadoodaba waa inay nakiro noqdaan. Maxaa la diidan yahay? Inaad tidhaahid laa zayda, laa zayda, Zayd qaa'imun ma taagno, ma soconayso taas. Zayd muxuu yahay? Soo macrifo maaha, calam ma ah. Dee calam oo macrifaha kuma shaqayso, wax macrifo la yidhaha kuma shaqayso. Inuu yahay nakiro isimku, khabarkuna uu yahay nakiro, shardigu. Shardiga ugu dambeeya ee lixaad waxaa loo shardinaa isimka, wa an yakuuna alismu muttasilan bihaa, isimku waa inuu laada la xidhiiro, waa shardi oon la kala dhex gelin laada iyo isimka, waa inaan la kala dhex gelin. Oo maalan markaad leedahay laa rajula, laa rajula qaa'imun, nin ma taagna, laa rajula qaa'imun, laadii iyo isimkeedii oo rajula ah lama kala dhex gelin, way isku xigaan.
Saa inay isugu xigsadaanna waa shardi. Maxaa baxay haddii laadii iyo isimkii lasoo kala dhex galo? Tusaale ahaan, laa fiihaa gawlun walaa hum canhaa yunsafuun. Laa fiihaa, khamrada jannada lagu cabbayo, gawlun madax wareer ma lahan. Sida khamrada adduunyada madaxa kaa wareerinaysa oo daandaan kaa dhigaysa oo caqliga kaa qaadaysa oo kale ma lahan. Caafimaadaa laga sii qaaday iyo farxad. Laa fiihaa gawlun. Fiiri hadda laadaas iyo isimkeedii oo gawlun ah waa la kala dhex galay. Maxaa kala dhex galay? Khabarkiiyaa lasoo hormariyo fiihaa. Idan batala camaluhaa, ma shaqaynayso iyadu. Laadaas hadday shaqayn lahayd, gawlunta waa la kordhigi lahaa, waxaa la dhihi lahaa laa fiihaa gawla ayaa la dhihi lahaa. Lama dhihina, waa la godayo, laa fiihaa gawlun ayaa la yidhi. Soo ma aragtid? Lixdaa shardi markay soo buuxiso, markaas ka bacdi ayay laadani waxay u shaqayn kartaa sidii inna ay u shaqayn jirtay. Fiiri marka, sheekhu wuxuu ku yidhi: iclam, ogow, anna laa, ereygan la yidhaaho laa, tansibu nakiraati, nakirooyinka inay kor dhigto ogow, nakirooyinka inay kor dhigto ogow. Halkaas maxaad ka fahamtay? Annakiraadu sheekhu shardiyey, shuruuddii rabaa qaybo ka mida inuu ku tilmaamo. Nakiruu shardiyey, falaa tacmalu fi lmacaarifi, macrifooyin kuma shaqayso, awood uma lahan macrifo inay ku shaqayso. Iclam ana laa tansibu nakiraati, nakirooyinka inay kor dhigto ogow, bigayri tanwiinin, bigayri tanwiinin, laba shaqo la'aan nakiraadka inay kor dhigto ogow. Bigayri tanwiin muxuu ula jeedaa? Yacni isimka laa waa mabniyun, lama tanwiiniyo. Laa rajula qaa'imun ayaa la leeyahy ee ma dhehaysid laa rajulan, ma dhehaysid laa rajulan, ma dhehaysid. Bigayri tanwiinin, laba shaqo la'aan ayay nakiraadka kor dhigtaa. Goorma? Idaa baasharad, hadday la saaxiibto laadu annakirata, nakirada hadday saaxiib la noqoto, bian laa yufsala baynahumaa, oon la kala dhex gelin. Shardigii kaluu rabaa inuu ku tilmaamo waa hadday la saaxiibto nakiraadka oon la kala dhex gelin. Haddii la kala dhex galo, batala camaluhaa, camalfalkeedu markaas waa buray, sida laa fiihaa gawlun walaa hum canhaa yunsafuun. Idaa baasharat nakira, nakirada hadday la saaxiibto oon la kala dhex gelin. Wuxuu kaluu sheekhu ku yidhi: walam tatakarar laa, laaduna aysan soo laalaabanin. Haddii laadu ay soo laalaabato, wuu noo sheegi doonaa sheekhuye, laba wajiilay noqone. Haddaad doontana waad camal siin kartaa, haddaad doontana waxaad ka dhigi kartaa howlgab, midaan camal falayn. Tusaaluu ku siiyey iyadoo shuruuddaa buuxisay. Wadaalika naxwu laa rajula, nin, fi daari, guriga dhexdiisa nin kuma jiro, guriga dhexdiisa nin ma ahaanin oo qof ninhu kuma dhex jiro daarta. Fiiri marka shuruuddii lixdaa un sheegaynay dhammaan ka fiiri. Laadani waa naafiya, waxay anfinaysana waa jinsi. Laa rajula, jinsu rajul oo dhan, noocuu doona ha noqdo, ninoo dhan wuxuu doona ha noqdo, fi daari, guriga kuma dhex jiro, jinsigay anfinaysa. Haddana jinsiga nafyigeeduna waa nas, wuu ku cad yahay, ixtimaal iyo shaki ma aha. Lama kala dhex gelin, laadii iyo rajulada way isku xigaan, lama kala dhex gelin. Isimkii iyo khabarkii dhammaan waa nakiro. Isimkii waa nakiro rajula, khabarkiina waa kaa'inun. Jaar majruurka meeshuu ku tacalluqayo kaa'inun, taas way khabarkii. Kaa'inunna waa nakiro isna. Laadiina xaraf jaar hore kama gelinoo fii laa iyo bilaa iyo can laa iyo lama dhihin. Shuruuddii way buuxisay. Hadday shuruuddii buuxisay, way camal faliyo. Laa rajula fi daari ma ahaanin. See u icraabinaa marka? Laa naafiyatun liljinsi, jinsiyay diidday. Tacmalu camala inna, shaqadii inay qabataa loola jeedaa. Tansibu alisma wa tarfacu alkhabara, waa sidii inna ay u shaqaynaysa. Isimkana way kor dhigtaa, khabarkana way godaa.
Rajula waa ismu laa mabniyun cala alfatxi fii maxalli nasbin ayaan leenahay. Fii maxalli nasbin shaqada, yani sababtaan u leenaha maxay tahay? Dee waxaan muujinaynaa shaqadeedii. Shaqadeedii sooma ahayn tansibu lisma, tansibu lisma. Rajula ismu laa mabniyun cala alfatxi fii maxalli nasbin ayaan leenahay. Fi daari fi xarfu jarin, addaari majruurun bifi wacalaamatu jari kasraة daahiraة fi aakhiri, aljaari walmajruuru mutacaliqu bimaxduufin taqdiiruhu kaa'inun, kaa'inun khabarullah. Khabarullahna muxuu ahaan jiray? Marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiraة fi aakhirih. Idan marka halkaas waxaa nooga soo baxay, waxaa halkaas aan nooga soo baxay oon ka fahamnay ismullah inuu mabniyun yahay. Laakiin waxaa isweydiin leh, ismullah daa'iman miyuu mebni iska yahay? Daa'iman miyuu mebni iska yahay? Maya, ismullah daa'iman mebni ma aha. Bacdu almasaa'il waa mucrab, bacdu almasaa'il waa mucrab oo mansuub calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhiri masaa'il la leeyahayaa jira. Masaa'ilkaasi maxay yihiin? Masaa'ilkaas maxay yihiin? Ismullah waxaan u kala qaadaynaa labo: mufrad iyo hayru mufrad. Ismullah mufrad ah iyo ismullah aan mufrad ahayn, labadaasaan u kala qaadayna. Ismullah mufrad ah iyo ismullah aan mufrad ahayn, labadaasaan u kala qaadayna. Labada marka aanu kala fahamne, ismullaaga mufradka ah muxuu yahay? Maxaa loola jeedaa ismullah mufrad ah? Ilaa mufradku bixasabi alabwaab wuxuu iska leeyahay tacaariif iyo ulajeedooyin kala duwan, ulajeedooyin kala duwan ayuu leeyahay. Markaan baabu macrifati calaamaati alicraab soo maraynay, waxaan ku qeexnay mufrad maxaa loo yaqiinay? Laysa musanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima walaa. Ayib, saasaan ku qeexnay. Baabulmubtada'i walkhabar markaan maraynay si kalaan ku qeexnay haddana, maa laysa jumlatan walaa shabiihan biljumla. Haddana waxa weeye si kalaan ku qeexayna. Waa tacriif saddexaad ama qeexid saddexaad oo mar walbaba loo fiirinayo, yacni mufradku baabka uu joogo, baabka uu joogo loo fiirinayo. Halkan waxaa loola jeedaa mufradka maa laysa mudaafan walaa mushabbahan bilmudaafi. Ismullah waa mufrad markaan leenahay, baabkan maxaan u naqaanaa baabullah mufradka jooga? Ismullah waa mufrad markaan leenahay, maa laysa mudaafan walaa mushabbahan bilmudaafi. Waa hadduusan mudaaf ahayn. Mudaaf aan soo baran, mudaafi mudaaf ilayhi macruuf way ladayna, waa naqaan. Waa inuusan mudaaf ahayn, mushabbah bilmudaafna waa inuusan ahayn. Mushabbah bilmudaafow maxaad ahayd? Mushabbah bilmudaafow maxaad ahayd? Mushabbah bilmudaaf ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye waa matasala bihi shayun min tamaami macnaahu, matasala bihi shay min tamaami macnaahu. Waxaa la xiriirsaday shay macnihiisa taam yeelayo oo isaga la'aantiis macnihii uusan taam noqonayn, isaga la'aantiis macnihii uusan taam noqonayn. Waa shay uu la xiriirsaday wax macnihiisa taam yeelay, kaasaa waxaa la yidhaha mushabbah bilmudaaf. Maxaa ka mid a tusaale ahaan? Tusaale ahaan maxaa ka mid a? Laa taalican jabalan, laa taalican jabalan, nin jabal koray, jabal nin koray, madmuumun, madmuumun mid la cambaaraynayo ma aha, lama cambaaraynayo, waa nin xoog lahoo itaal lew. Laa taalican jabalan, nin buur koray, madmuumun nin la eedaynayo ma aha. Fiiri hadda, laa taalican haddii lagu sini lahaa hadalka, laa taalican nin koray ee laga aamusi lahaa, waad ku jahwareeri lahayd, waxaad dhihi lahayd war maxaa loola jeedaa laa taalican nin koray? Oo muxuu koray? Maxay tahay wuxuu koray ayaad isdhihi lahayd. Wuxuu koray maxay yihiin? Idan marka waxaa la daba dhigay wax macnihiisii buuxinaya oo taam yeelaya oo ah jabalan, laa taalican jabalan, waxa uu korayo waa jabal. Nin buur koray ma aha madmuumun mid la eedaynayo ma aha. Kaasaa waxaa la yidhaha mushabbah bilmudaaf. Mudaafna hadde waa taqaanaaho, mudaafka waxaa ka mid a laa saaxiba cilmin mamquutun, Laa saaxiba cilmin, qof saaxibulcilmi ah, mamquutun looma caroodo. Laa saaxiba cilmin, qof saaxibu cilmi ah, mamquutun mid loo caroodo ma aha. Fiiri hadda, ismullah muxuu noqday? Mudaafuu noqday. Saaxiiba mudaaf, cilmin mudaaf ilayhi. Hadduu marka ismullah hadduu noocaas noqdo ayaa waxaa loo yaqaan hayru mufrad. Hayru mufrad, hayru mufrad maxaa loo yaqaan? Maa laysa mudaafan walaa mushabahan bilmudaaf. Kuwan marka maxay noqdeen? Kuwan waxay noqdeen hayru mufrad, hayru mufrad ayay noqdeen. Mufradkana marka muxuu yahay? Kuwa mufradku muxuu noqon? Ismullah markuu mufrad yahay, wixii tacriifkan iyo xeradan ka baxsan wey, waxaan mudaaf ahayn, mushabah bilmudaafna ahayn, mufraduu noo noqona, walow kaana muhanan walow kaana majmuucan. Xataa muhana hadduu yahay, baabkan markaan joogno jamac uu yahay, mufradaan iska leena, ama mudaaf yahay ama mushabah bilmudaaf yahay, waa noo mufrad annaga baabkan markaan joogno. Tusaale ahaan, markaan idhaaho laa rajulayni, laba nin, qaa'imaani ma taagna. Laa rajulayni, laba nin, qaa'imaani ma taagna. Haddii lagu yidhaha baabkan adigoo ku fiirinaya baabu macrifati, ha ku fiirinin mufradkii ahaa, rajulayni muxuu yahay ismullah maanta muxuu taagan yahay, maxaad ku jawaabi lahayd? Yah, mufrad ayaan leenahay. Liannahu sababta mufrad aan ku niri maxay tahay? Haddii mudaafna ma aha, mushabah bilmudaafna ma aha. Maskaxdana waxaan ku haynaa baabu macrifati calaamaati alicraab haddaan fiirino kii ahaa inuu muhano noo yahana waa iska niyeysanaynaa, soo maha? Taasna waa noo qarsoonta. Laakiin markaan ku tadbiiqinayno baabullah, markaan ku tadbiiqinayno, waxaan leenahay waa mufrad rajulayn. Ayib, marka haddaan sidaa u kala ogaanay mebni kee ah keese mucrab ah, ma mufradka markuu noqdou mebni yahay mise hayru mufradka markuu yahay uu yahay mucrab? Ismullah markuu mebni uu noqonayo oo lagu leeyahay waa mebni, waa markuu yahay mufrad. Markuu yahay mufrad markaas way marka mabniyun la leeyahay. Hadda tusaale ahaan laa rajulayni qaa'imaani markaan icraabayno, u fiirso, waxaan leenahay laa naafiyatun liljinsi tacmalu camala ina tansibu alisma wa tarfacu alkhabara, rajulayni ismu laa mabniyun aan leenahay. Fiir, leanna waa mufrad. Mufrad o dhan annaga waa noo mabni, waa noo mufrad maanta. Laakiin maxaan mabniyun ku dhahaynaa? Waxaan mabniyun ku dhahayno maxay tahay? Qaacido kalean haddana qaadanaynaa si aan u ogaano. Yacni waxaan rabnaa inaan ogaano, ma waxaan leenahay mabniyun cala alfatxi rajulayni hadda, mise waxaan leenahay mabniyun cala alyaa'i, mise waxaan leenahay mabniyun cala alkasrati, mise waxaan leenahay mabniyun cala alalifi? Si aanan ugu jahwareerin, qaacido koobanaan qaadanayna, qaacidadaasoo furan noo noqonaysa meel walbo aan ku aragno ismullah noo furaysa. Qaacidadaas maxay tahay? Ismullah yubnaa calaa maa kaana yunsabu bih. Bis, intaasay qaacidadu ku dhammaatay. Qaacidadu intaasayba ku dhammaatay. Ismullah yubnaa, ismullah waxaa lagu bineeyaa calaa maa kaana yunsabu bih. Baabu macrifati calaamaat alcraab markaad joogi jirtay, wixii aad ku nasbi jirtay haddana mebni uga dhig. Waad fahamtay soo maaha? Hadda rajulayni marka haddaad fahamtay qaacidada, maxaan leenahay? Mabniyun cala alyaai bs. Ilaa leannu haddaan xagga joogi jirnay muhanu noo noqon jiray xaalatu nasbe hadduu joogo, maxaan ku nasbi jirnay? Yaan ku nasbi jirnay. Meesha hadduu joogna waxaan leenahay mabniyun cala alyaai ayaan leenahay. U fiirso, mabniyun cala alyaai ayaan leenahay. Rajulayni ismullah mabniyun cala alyaai ayaan leenahay fii maxalli nasbin. Halkaasaan uga tegina fii maxalli nasbin. Qaa'imaanina waxaan leenahay waa khabaru laa marfuucun wa calaamatu rafcihi maxaan leenahay alalifu. Kan waa caadi khabarka, ilaa mebni maaha khabarka. Mar waxa laga hadlay waa ismullah. Khabarka qaacidadiisii aad ku dureerinay, sidii aad ku tiqinay way khabarka. Qaa'imaani khabarullah marfuuc calaamatu rafcihi alalif niyaabatan can idamati liannahu muhanan manaa fi xarfan can xaraka wa nuunu ciwadun can tanwiini fi lismi almufradi. Ayib, haddana waxaa lagu yidhi laa muslimaati qaa'imaatun. Laa muslimaati, gabdho muslimaada, Qaa'imaatun ma taagna, lacalla icraaba lagu yiri. Ay waxaa tihi laa naafiyatu liljins tacmalu camala ina tansib lism wa tarfacu alkhabar. Muslimaati ismu laa mabniyun haye cala alkasri, leanna waxaa weye waa jamcu muanu saalim. Jamcu muanu saalim hadduu noo joogi lahaa baabu macrifati calaamaati alicraab waxaan ku nasbi jirnay kasraan ku nasbi jirnay. Haddana waxaan leenahay mabniyu cala alkasri fi maxali nasbin, mabniyu cala alkasri fi maxali nasbin. Qaa'imaatun waxaan leenahay waa khabarullah marfuuc calaamatu rafci damatun daahiratun fi aakhirih, damatun daahiratun fi aakhirih. Haddaan idhahdo sidaas oo kale laa muslimiina muslimiin qaa'imuuna ma taagna, laa muslimiina qaa'imuuna muslimiina waxaan leenahay ismullah mabniyun cala alyaai, leanna waa jamcu mudakar saalim. Jamcu mudakar saalim waxaa lagu nasbin jiray yaa lagu nasbin jiray, wahaakada. Ayib, waxaan barannay marka ismullah oo mufrada saan ula dhaqmi lahayn waan ogaano. Waxaan nidhi ismullah yubnaa calaa maa kaana yunsabu bihi, wixii lagu nasbin jiray ayaa lagu bineeyaa hadduu mufrad yahay. Hayru mufradaa noo soo haray marka. Hayru mufrad see u gelaynaa? Ismullah hayru mufrad waa maalan hadduu noqdo mudaaf ama uu noqdo mushabah bilmudaaf, kuwaas waxaan leenahay mar walbaba waaba mucrabba, mabniyun ka ilaali. Kuwaas mabniyun ka ilaali, mansuub calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhirihi, mabniyun ka ilaali waa mucrab. Mathala laa saaxiba cilmin mamquut laa naafiyatun liljinsi tacmalu camala ina tansib alisma watarfacu alkhabara. Saaxiba cilmin saaxiba ismullah mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirih, isaga mabni maaha hadduu noqdo hayru mufrad. Saaxiba mudaaf cilmin mudaafun ilayhi majruurun wacalaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirih. Mamquutun khabarullah marfuucun wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirih. Laa taalican jabalan isaguna waa la mid, laa taalican jabalan madmuum laa naafiyatu liljinsi tacmalu camala ina tansib alisma wa tarfacu alkhabar. Daalican waa ismu laa mansuubun wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratu fi aakhirih. Jabalan waa mafcuulu bihi mansuubun wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratu fi aakhirihi. Madmuumun waa khabaru laa marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu fi aakhirihi. Halkaas waxaan ku ogaanay guud ahaanba axkaamtii ismullah saan ula tacaamuli lahayn, ismullah saan ula tacaamuli lahayn, ula dhaqmi lahayn waan ogaanay. Wuxuu ku yidhi sheekhu fain lam tubaashir laadii haa nakiradii haddaysan la saaxiibin oo la kala dhex galo, laadii iyo isimkeedii haddii la kala dhex galo, wajaba rafcu, ismullah in la godo waajib wey. Wa wajaba takraaru laa, laada soo laalaabashadeedana waa waajibuu ku yidhi haddiiba la kala dhex galay. Tusaaluu ku siiyey wadaalika naxwu laa fi daari rajulun kuma sugna wala mra'atun haweeneyna daarta kuma jirto, ninay naagba daarta kuma jiraan. Fiiri hadda laada iyo isimkeedii, laadan isimkeedii rajuluu ahaan lahaa, waa la kala dhex galayoo khabarkiiyaa soo booday oo isimkii yidhi anaa kaa horreynay, khabarkii ayaa ka soo hormaray. Khabarkii hadduu ka soo hormaray laadii badala camaluhaa, waa tii aan ku mihaalinaynay laa fiiha gawlun walaa hum canha yunsafuun. Laa fi daari daarta dhexdeeda rajulun ma ahaanin wala mra'atun, camalkeedii wuu buray marba haddii la kala dhex galay. See u icraabaynaa marka? Laa naafiyatun liljinsi mulqaatun laa camala laha, bilaash weye ma shaqaynaysaa loola jeedaa. Mulqaatun laa camala laha maxaa loola jeedaa? Bilaash ma shaqaynayso way af soomaali ahayd, af soomaaligeed saas wey. Mulqaatun laa camala lahaa waa bilaash ma shaqaynayso way macnuhu. Fi daari fii xarfi jarin addaari majruurun bifi calaamatu jarihi kasratu daahiraة fi aakhiri aljaaru walmajruuru mutacaliqu bimaxduufin taqdiiruhu kaa'inun khabarun muqadamun, waa khabar soo hormaray rajulun taasaa mubtade ka dhigayna. Khabaru muqadamun marfuucu bilmubtada'i wacalaamatu rafcihi damatun daahiraة fi aakhirihi. Rajulun waa mubtadaun mu'akhar, mubtade la gadaal mariyo, marfuucu bilibtidaa'i wacalaamatu rafcihi damatun daahiraة fi aakhirihi. Walamra'atun alwaawu xarfu cadfin laa naafiyatun liljinsi mulqaatun laa camala laha bilaash weedan. Imra'atun macduufun calaa rajulun ayaan ku cadfay, wa cadfu lmarfuuci marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu fi aakhirih, saasaan ula dhaqmay. Fain takararad uu ku yidhi sheekhu haddana laadii hadday soo laalaabato jaaza icmaaluhaa, ilaa shuruudda waxaa ka mid ahayd walam tatakarar laa uuna soo yidhi.
Waa inaysan laadu soo laalaaban. Fain takararat laadii hadday soo laalaabato, jaaza icmaaluhaa, camalsiinteedii way bannaantay, wa ilqaa'uhaa, bilaash yeeliddeediina way bannaantay. Inaad bilaash ka dhigtid iyo inaad shaqo geliso haddayba soo laalaabato laba goor. Fain shi'ta, haddaad doontid, qulta, waxaad dhihi kartaa laa rajula fi daari wala mra'ata, way shaqaynaya markaas. Wain shi'ta, haddaad doontidna, qulta, waxaad dhihi kartaa laa rajulun fi daari wala mra'atun, ma shaqaynayso markaas. Adaa khiyaar leh, marba hadday soo laalaabato adigaa khiyaar yeelanaya. Way soo laalaabatay, isimkii iyo laana lama kala dhex gelin, waa shardi. Markay soo laalaabanayso lagu leeyahay waadna camal siin kartaa, bilaashna waad ka dhigi kartaa, bishardi iyada iyo isimkeeda inaan la kala dhex gelin. Haddii la kala dhex galana xukunku muxuu noqonaa? Mulqaat laa camala lah, waa everyone, waa in bilaash laga dhigaa waajib noqonaysa. Wuxuu ku yidhi fain takararat, hadday soo laalaabato, jaaza icmaaluhaa, camalsiinteedii ayaa bannaan, wa ilqaa'uhaa, bilaash yeelideediina way bannaantay. Fain shi'ta, haddaad doontid, qulta, waxaad dhihi kartaa laa rajula, rajul, fi daari, daarta dhexdeeda ma ahan, walaa mra'ata, haweeneyna ma ahan. Waxaa leenaha laa naafiyatu liljins, tacmalu camala ina, tansibu alisma wa tarfacu alkhabar. Rajula ismu laa mabniyun cala alfatxi. Mabniyun cala alfatxi sababtaan u leenaha maxay? Horta mabniyun sababtaan u leenaha maxay? Waa mebni ilaa marba hadduu yahay ismulaa mufradba hadduu yahay, de mufradkna waxaan u naqaano waa in maskaxdu ay kaaga jirto. Mufradba hadduu yahay waa mabniyun. Sababta nafteeda mabniyun looga dhigay maxay tahay? Maxaa loosaga dhihi waayey mansuubu calaamatu nasbi fatxatun daahiratun fii aakhirihi? Sababta looga dhigi waaye waxaa weeye waa murakab. Ismullah waxa mabni loo yidhi waxaa weeye haddee damiirna ma aha, damiirkiiyaa mebni la dhihi jiray, ismu ishaare ma aha. Maxaa mebni loo yidhi? Mebni sababta loo yidhi waxaa weeye waa murakabun maca laa ka tarkiibi 15. Laada iyo isimkeeda oo rajula ah ayaa waxaa laga soo qaaday isim murakaba. Isimka murakabkaana waa mabniyun. Maalan markaad tidhaahid jaa'a, waxaa yimid 15, 15 ii yimid qof. Markaan icraabayno 15, 15 oo dhan waxaan leenaha waa faacilu jaa'a mabniyun cala alfatxi fii maxalli rafcin. Wixii murakab ah mabniyun, mabniyun in la yidhaha waajib wey. Marka sababta rajula oo ismulaa mabniyun loo leeyahay waxaa weeye liannahu murakabun maca laa ka tarkiibi 15. Sida 15 ay murakab u tahay ayaa waxaa laga soo qaaday laadiyo rajuludu inay murakab isku yihiin ayaa laga soo qaaday. Ayb, rajula ismullah mabniyu cala alfatxi fi maxali nasbin. Fi daari fi xarfu jarin, adaari majruur bifi calaamatu jari kasratu daahiraة fi aakhirihi, aljaaru walmajruuru mutacaliq bimaxduufin taqdiiruhu kaa'inun, kaa'inun khabaru lmubtada marfuucun calaamatu rafcihi damatun daahiraة fi aakhirihi. Walamra'ata, walamra'ata alwaawu xarfu cadfin, laa naafiyatu liljinsi, tacmalu camala ina, tansibu alisma wa tarfacu alkhabr. Imra'ata waa ismu laa mabniyun cala alfatxi fii maxali nasbin, waalkhabaru maxduufun dalla calayhi maa qablahu. Khabarkiina wuu ka maqan yahayo kan horaan ka fahmaynaa. Laa rajula fi daar wala imra'ata fi daar inay tahay qof walba uu fahmi. Waalkhabaru maxduufun dalla calayhi maa qablahu wataqdiiru fi daari. Haddii la soo qadarana waa fi daari, fi daari icraab. Marka fi daari fi xarfu jarin, addaari majruurun bifi wacalaamatu jarihi kasratu daahiraة fi aakhiri, aljaaru walmajruuru mutacaliqun bimaxduufin taqdiiruhu kaa'inun, kaa'inun khabaru laa, waa khabarkii laa, marfuucun calaamatu rafcihi damatun daahiraة fi aakhirih. Wain shi'ta, haddii aad doontidna, qulta, waxaad dhihi kartaa laa rajulun fi daari, daarta dhexdeeda nin ma ahaanin, walaa mra'atun. Fiiri marka, laa rajulun laa naafiyatun liljins mulqaatun laa camala laha, bilaash. Rajulun waa mubtadaan iska icraabin, ismullah ma dhahayn. Mubtada marfuucun bilibtidaa wacalaamatu rafci damatun daahiraة fi aakhiri. Fi daari fi xarfi jarin, addaari majruurun bifi wacalaamatu jari kasratu daahiraة fi aakhiri, aljaari walmajruuru mutacaliqu bimaxduufin taqdiiruhu kaa'inun, kaa'inun khabaru lmubtada'i marfuucun bilmubtada wacalaamatu rafcihi damatun daahiraة fi aakhiri. Walamra'atun alwaawu xarfu cadfin, laa naafiyatu liljinsi mulqaatun laa camala laha. Imra'atun macduufun calaa rajulun, rajuluntii horan ku cadfayna. Wa cadfu lmarfuuci marfuucun Wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirih. Halkaas guud ahaan waxaan ku ogaanay laa iyo shaqada ay qabato iyo axkaamtoodiiba guud ahaan ayaan fahmnay. Allah subxana.